Markaan anigu hadlo, waxaan u hadlaa dadka Kenyaanka aha, waxaan u hadlaa dadka xoolo dhaqatada aha, waxaan u hadlaa bulshada Muslimiinta ah. Sida uu walaalkay Ducaala sheegay, ma jirto cid aan marti u nahay. Waxaan leenahay ismaamullo. Saddexda ismaamul ee Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera waxay waddanka ka yihiin 22% guud ahaan waddanka badkiisa. Dad baa ku andacoonaya in aan annagu nahay dad tiro yar. Sideen ku noqonaynaa dad tiro yar iyadoo annaga Soomaalida ah aan ku nool nahay Itoobiya annagoo tiro ahaan ku dhow 15 milyan? Halkan Geeska Afrika oo dhan, haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay qowmiyadda labaad. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Oromo oo 60 milyan ahaa. Haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay 40 milyan.
Meesha nin marti u eh ma jiro. Meesha nin marti u eh, nin kasta waddankan uu u dhashay. Nin marti u eh ma laho. Nin nin kale shaah siiya ma laho ama canjeera.
Weerarada dhanka afkaha ee Kenyaanka qaar ay ku hayaan Soomaalida Kenya ayaa sii xoogaystay tan iyo sanadkii 2022-kii, kadib markii dowladda Madaxweyne Ruto uu hogaamiyey ay si weyn uga soo dhex muuqdeen Soomaalidu, islamarkaana xilal muhiima ay ka qabteen. Waxaana Kenyaanka qaar ay Soomaalida u arkaan in sadbursi aysan xaq u lahayn laga siiyey dowladda Madaxweyne Ruto, iyo qaar kale oo ku andacoonaya in Soomaalidu ay soo galooti ku tahay Kenya, ayna isku xaabsadeen xilalkii dowladda ugu muhiimsanaa iyo ganacsiga oo ay gacanta ku dhigeen. Balse sannadihii u dambeeyey waxaa sare u kacay wacyiga Soomaalida, waxaana soo baxay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo ganacsato door lixaadla ka qaatay difaacidda Soomaalida iyo danahooda, iyadoo ay korortay tirada xildhibaanada ee dowladda ku biiraya, kuwaasoo qaarkood ay bilaabeen inay si weyn ugu dhiiradaan difaacidda Soomaalida iyo guud ahaan Muslimiinta Kenya. Firfircoonida, dulqaadka, kartida iyo hal abuurnimada Soomaalida waxay dhaxal siisay inay si weyn uga soo dhex muuqdaan masraxyada siyaasadda iyo ganacsiga gudaha Kenya, waxaana xawli ku socda saameyntooda marba marka kasii dambaysa, iyadoo taasi ay dhalisay falcelin isku dhafan oo kaga imanaysa Kenyaanka qaar. Aadan Barre Ducaale oo hadda ah wasiirka caafimaadka ee Kenya, xilal kala duwanna ka soo qabtay, wuxuu ka mid yahay xubnaha foolaadka u ahaa difaacidda diinta, bulshada Soomaalida iyo Muslimiinta guud ahaan, waana hadalyaqaan aan la gaban runta iyo inuusan cidna uga hibaysan u hadlidda dadkiisa. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa dhowaan weerar afkaha ku qaaday siyaasiyiinta Kenyaankaha ee Soomaalida u arka cadow iyo in loo sadburiyey, kadib markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu qaaday tallaabooyin ay aad u soo dhoweeyeen Soomaalidu, kuwaasoo ka mid ahaa in la fududeeyo habka sharci qaadashada oo meesha laga saaro su'aalihii faraha badnaa. Walow tallaabadani ay madaxda Soomaalida ku tilmaameen mid u dhiganta sidii iyaga oo hadda uun xorriyad qaatay, haddana waxaa jiray dad Kenyaan aha oo si weyn madaxweynaha ugu dhaliilay go'aankaasi, waxayna bilaabeen olole joogto ah oo ka dhan aha Soomaalida. Wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa si weyn u difaacay siyaasadda Madaxweyne Ruto iyo Soomaalida, wuxuuna kabaha la dulmaray siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin Kenyaan ah, kuwaas oo ka xumaaday xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxweynaha iyo Soomaalida. Wuxuuna Aadan Barre Ducaale Soomaalida ku tilmaamay inay yihiin qowmiyadda labaad ee ugu badan Geeska Afrika.
And the only crime, ile makosa pekee William Ruto amefanya Kenya, ukiuliza watu, the only crime is that William Ruto said Kenya will be one.
Dembiga keliyaha ee uu Kenya ka galay Madaxweyne Ruto, haddaad dadka weydiiso, waa inuu Madaxweyne Ruto yidhi Kenya waa mid, dhammaan bulshooyinku waa mid, waxaa loola dhaqmayaa si cadaalad aha oo siman, horumarka waddankan wuxuu noqonayaa mid sax ah. Tan iyo markii Kenya ay xorriyadda qaadatay, markii ugu horreysay ee aan arkayno in laami laga dhisayo waddada isku xirta Isiolo ilaa Mandheera. Jomo Kenyatta wuu noo diiday in waddooyin uu noo dhiso. Madaxweyne Moi wuxuu noo diiday in waddooyin noo dhiso, balse wuxuu isku dayey markii dambe waddada inuu soo gaarsiiyo buundada Gaarisa. Madaxweyne Uhuru in yar buu dhisay ilaa uu gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Modika. Madaxweyne Ruto isaga laftiisa ayaa yimid halkan, wuxuuna seexday Mandheera. Ma jiro madaxweyne Kenya soo maray oo Mandheera seexday. Maanta dhallinyarada halkan joogta waxay sharciyada helayaan iyagoo aan wax su'aala la weydiinin. Annagu dowladda Ruto waxaan ka helnay xaqannagii habeen iyo maalin, bidix iyo midig, kor iyo hoos. Markii la gaaro sannadka 2027-ka, hadduu Alla idmo, haddaan nahay dadka xoolodhaqatadaha oo ka kooban 14 ismaamul, Waxyaabaha hoos hoose waannu ku loolami, laakiin sanduuqa madaxweynaha waxaannu u codayn William Ruto. Markaan anigu hadlo, waxaan u hadlaa dadka Kenyaanka aha, waxaan u hadlaa dadka xoolo dhaqatada aha, waxaan u hadlaa bulshada Muslimiinta ah.
And I speak for the Muslim community. Sisi tunaambiwa sisi ni watu wachache. Tutakuwa wachache vipi? Sisi wa Somali tuko Ethiopia karibu 15 million.
Dad baa ku andacoonaya in aan annagu nahay dad tiro yar. Sideen ku noqonaynaa dad tiro yar iyadoo annaga Soomaalida aha aan ku nool nahay Etoobiya annagoo tiro ahaan ku dhow 15 milyan? Halkan Geeska Afrika oo dhan haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay qowmiyadda labaad. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Oromo oo 60 milyan ahaa. Haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay 40 milyan. Waxaan xitaa wasiir ka soo saarnay Kanada. Waxaan Maraykanka ka soo saarnay gabadh xildhibaanad aha. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga eryey, cayda iska dhaaf, jooji madaxweynaha aad caayayso laga bilaabo subaxii ilaa habeenkii. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa: midee Kenyaanka, qaybi horumarka iyo bajedka baarlamaanka ay meel marinayaan. Qabiilada waaweyn ha helaan xaqooda, qabiilada tirada yar ha helaan xaqooda, kuwa dib u dhacay horumari. Kenya ha noqoto mid. Waxaan rabnaa inaan yeelanno hal qaran oo aan qaybsanayn, kaas oo la yidhaahdo Kenya, taasoo qabiilka, diinta iyo deegaanka aad ka timaaday aysan saamayn kugu yeelanayn. Taasina waa mid uu qeexayo dastuurkeennu. Taasina waa midda uu Madaxweyne Ruto hirgelinayo. Haddii aadan rabin William Ruto, aday kuu taallaa. Waxaad leedihiin Ruto waa madaxweyne hal muddo xileed aha.
Sisi tuko na ardhi, 75% of the landmass of Kenya is in the ASAL. Iko kwetu, eh? Wewe hata tukikuangalia kwa Google Map, wewe ni dot.
Waxaan haysannaa dhul gaaraya 75% guud ahaan waddanka Kenya badkiisa. Xitaa haddaan idinka fiirinno Google Mapka, waxaad noqonaysaan dot, oo micnaheedu yahay dhulkiinnu aad buu u yaryahay. Wuxuuna la hadlayaa Kenyaanka qaar.
Yaan la cabsinin, eh? Ah, yaan la cabsinin. Meesha nin marti u eh ma jiro. Meesha nin marti u eh, nin kasta waddankan uu u dhashay. Nin marti u eh ma laho, nin nin kale shaah siiyo ma laho ama canjeera.
Dhanka kale, barasaabka ismaamulka Wajeer, Axmed Cabdulaahi oo loo yaqaano Jiir, ahna guddoomiyaha barasaabyada Kenya, ayaa sheegay inaysan jirin qowmiyad qowmiyad kale marti u aha, Soomaaliduna ay yihiin mulkiilayaal waddanka Kenya wax ku leh.
And as my brother Duale said here, we are not anybody's guests. We account, the three counties of Northeastern, Garissa, Wajir, and Mandera, account for 22% of the landmass of Kenya.
Sida uu walaalkay Ducaala sheegay, ma jirto cid aan marti u nahay. Waxaan leenahay ismaamullo. Saddexda ismaamul ee Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera waxay waddanka ka yihiin 22% guud ahaan waddanka badkiisa. Walaalka Mustafa Cumar waa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waa deegaanka ugu ballaaran Etoobiya. Deegaanka Soomaalida badkiisu waa 25.3% guud ahaan Etoobiya marka laga hadlayo. Soomaaliduna waa qowmiyadda saddexaad ee ugu badan Etoobiya. Sidaa daraaddeed, kuwanaga waddankan joogow ee moodaya in Soomaalida halkan lagu casuumay, waxaan ku geyn karaa qabriga awowgaygii toddobaad oo ku yaalla Wajeer. Dadka aysan moodin inaan annagu meelo kale ka soo hayaannay oon Kenya nimid. Caddaankii unbaa go'aansaday inay dadka kala qaybiyaan, kadibna qayb ay Soomaaliya u bixiyaan, qaybna Kenya, qaybna ay Etoobiya u bixiyaan. Sidaas si la mid ah, walaal, waxaa jira qabiil Luhya la dhaho oo Kenya ku nool iyo kuwo kale oo Luhya la dhaho oo ku nool Uganda. Fadlan u sheeg saaxiibkay iyo walaalkayna Tembeya inaanan meel kale ka soo hayaamin si aan halkan u nimaadno. Halkan baan ka soo jeednaa. Sidaas daraaddeed, yaan madaxweynaha eed looga dhigin inuu naga saaray turxaan bixintii midabtakoorka ahayd.
Please tell my colleague and brother Natembeya that we did not move from anywhere else to be here. We belong here.
Weerarka iyo weerar celiska u dhexeeya Kenyaanka qaar iyo Soomaalida Kenya waxay ahaan doonaan kuwo joogto ah inta Soomaalidu ay tarmayso, xoogaysanaysa siyaasad ahaan, korna u socoto ganacsi ahaan iyo aqoon ahaanba.
Takbiir! Wasiirkaa takbiir laba idinkaa cabsoonaysid. Takbiir! Takbiir!
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.